Waa boqolaal ka mid ah dadka deegaanka oo ka dukaamaysanaya suuq weynaha ganacsi ee degmada Jowhar, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan ay inaga xigto wax aan ka badnayn 3 cisho. In badan oo ka mid ah dadkan waxa ay halkan u joogaan iibsashada raashin afureedka bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana mashquul ah bakhaarada raashinka lagu iibiyo iyo guud ahaan suuqa. Cabdiwahaab Muudey oo ka mid ah ganacsatada raashinka ayaa warbaahinta City uga warramay habka dukaamaysiga sanadkan ee suuqa Jowhar, inkasta oo uu jiro sare u kac ballaaran oo ku yimid maciishada suuqa.
Badeecada hadda xoogaa kor socda ku yimid, baastada, saliidda, burka, kulli way badeecada aad u qaashay. Marka hore waxaa la iibin jiray $25 kiishka burka ah, haddana waxaa la iibinayaa $28. Saliidda waxaa la iibin jiray marka hore $25, hadda $28 ay maraysaa. Isheeg maxaan ku dhahay, bariiskoo kaleeta waa 25 la gadi jiray, hadda $28 maraa. Dadkana xoogaa coronavirus aa jira, waa xoogaa caawinta waa yar tahay. Soonkii hore aad xiliyadan aad mashquul u ahaa jira, hadda mashquulkeena xoogaa inuu yar yahay umalaysaa. Soonkii hore macnaha ma taqaannaa adeega uu badnaa, hadda xoogaa gaabisaa jira. Waxaan umalaynaa corona inuu sababo dadka dibadaha jira soo caawi jira xoogaa inay xaggooda gaabis ka jiraan umalaynaa.
Garab raratada magaalada ee ka xamaasha suuqa Jowhar ayaa iyaguna dareemaya mashquul dhinaca shaqada ah, maadaama ay u adeegayaan kuwa adeeganaya.
Maasha Allah, wallahi maanta maciishada oo suuqa dhex socota markaan si aad u sadaalin oo u fiirinay, wallahi nidaam waa soonka, maasha Allah weye.
Waxaan ku dejinaa anaga looraadkoo kale 3000 aan ku dejinaa, sida jiritaanka saliidoo kale 1500 aan ku dejinaa. Waa iska okay, adiga kartoonka baastada waa iska 1000 shilin, 70%, sidii haddaba lagu heshiiya heshiish waa waxa. Marka waa kaasaa.
Ganacsatada iibinaya waxyaabaha la isku qurxiyo ayaa qudhooda wada qabashada dalabaadka adeegyada carruurta ay ku ciyaaraan ciidda oo Jowhar xilliganba uu ka bilowday diyaargarowgiisa, sida City uu u sheegay Cali Cabdulqaadir oo ka mid ah ganacsatada Jowhar.
Alxamdulillah, maasha Allah, sida Ramadaanka waxaa umalaysaa dadka maadaama ku dhimanayaan 3 habeen 4 habeen ka dhimanta, aad iyo aad dadka soo gaditaankooda iyo imaatankooda iyo sida alaabaha ciid oo kanto hadday bilaabatay intii Ramadaanka oo dhalanin ay bilaabatay, dadkii way kuweydiinayaan, dalabka waa socdaa, maasha Allah. Sida Xamar oo kantana aad iyo aad noogu imaadaa diyaar garow dadkana 100%, maasha Allah. Sanadkii hore sanadkan maadaama hadda coronavirus uu iska jiro, laakiin dadka waxaa umalaysaa sanadkii hore iyo sanadkan inay sanadkan ay fiican yihiin xagga dakhliga, xagga dhaqaalaha iyo xagga soo galitaanka iyo macaamiisha, aad iyo aad intaas u fiican yihiin.
Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa mashquul aad u xooggan, taasi oo ku aadan u diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan. Cumar Guux, warbaahinta City, Jowhar.